Si aan shaki lahayn, Kylian Mbappe wuxuu noqday bartilmaameedka taageerayaasha iyo safka hore ee ciwaanada waaweyn ee wargeysyada isboortiga. Markan ma aha goolashiisa ama xirfadiisa muhiimka ah, laakiin dhibaatooyinka joogtada ee garoonka iyo dibaddiisa uu ka bilaabay ayaa laga hadalhayaa. Wiilkii wacnaa ee horey u xishoon jiray ayaa maalmo ka hor qirtay inaanu dhib u arkeynin in la dhaliilo, islamarkaana aanu dan ka lahayn dadka dhaliilaya, sababtoo ah waa arrin caadi ah oo ku dhacda ciyaartooyga nuuciisa ah ee soo qaangaaraya. Isaga ma aha ee waa uyeyeelka Naasir Al Khaliifa. Hadalka 23 jirkan ayaa laga yaabaa inuu xambaarsan yahay micno weyn oo run ah, sababtoo ah xaaladiisii ugu dambeysay waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid shakhsiyadda xiddiga Faransiiska ah, isbeddelkaasi oo halis gelinaya guulihiisa mustaqbalka. Waxaan u maleeyey inuu noqon doono nooc cusub oo Lionel Messi ka soo horjeeda, oo degnaantiisa iyo hadal la'aantiisa lagu yaqaano, laakiin wuxuu go'aansaday inuu noqdo nuuc kale oo la mid a Ronaldo iyo Zlatan iyo kuwo kale oo ku raaxaysta iftiinka, xitaa haddii ay xun tahay. Maxaa ku dhacay Kylian Mbappe? Weeryaanka reer Faransa ayaa bilowgii xirfadiisa lagu yaqaanay hadal gaabni, afmacaani. Wuxuu diiradda saaraya keliya waxa garoonka ka dhacaya, isagoo aan dhibaato ku keenin hadalladiisa ama ficiladiisa intaba. Balse Mbappe ma aha kii aad taqaanay. Dhowaan waxaan daawanay muuqaal uu xilli ciyaareedkii hore ka soo muuqday isaga oo saaxiibkiisa Ashraf Xakiimi ku canaananaya kubad qaldan darteed. Wuxuu fariin u diray xiddiga uu sheegay in raaligelintiisa aysan ku filnayn. Ma garanayo waxa uu dhaliilsanayo haddii uusan raaligelin rabin, waase kibir uu ka salgaari doono isaga. Inkasta oo loo arkayay inuu yahay kan ugu da'da yar ee saddexda weeraryahan ee kooxda Baariis jooga marka laga reebo Messi iyo Neymar, haddana wax ixtiraam weyna uma muujin marka ay garoonka ku wada jiraan saaxiibadiisa, gaar ahaan Neymar ay isku dhaceen rigoore loo dhigay oo ay isku qabsadeen, sababtoo ah wuxuu si fudud u aaminsanaa inuu u qalmo isagu uu maamulo wax kasta oo ka dhacaya garoonka beerta Baariis. Caddeemo badan ayaa xaqiijinaya in Mbappe uu iska bedelay muuqaalkiisii hore, uuna noqdo ciyaaryahan ka duwan kii la yaqiinay oo aysan saaxiibadiisa jeclaysan. Waxaa qaarkood ay ku eedeeyeen isla weyni iyo hoos u dhac. Waddada uu qaadayo Mbappe waa mid uu ku guban doono. Waxaa laga yaabaa in jawaabta su-aashan ay adiga aadi hayso, sababtoo ah Mbappe shakhsiyaddiisa ayaa isbeddeshay, ay tahay qolka uu ku jiray xiddiga da'yarka uu ku soo koray ka hor inta uusan noqon xiddiga caanka ah. Waxa uu ku dhegnaa sawirada Ronaldo uu taageero u ahaa, micnaha wuxuu ku soo koray qol sawirada Ronaldo ay ka buuxaan. Qolkiisa waxaa buux dhaafiyey sawirada xiddiga reer Burtuqaali Ronaldo iyo guulihii ugu muhiimsanaa uu ka soo gaaray kooxda Real Madrid. Qolkaasi uu ka soo qaatay riyadiisa ah inuu u ciyaaro kooxda reer Spain ee Real Madrid, uuna raaco waddadiisa. Mbappe ayaa ka tanaasulay riyadan. Wuxuu diiday inuu u dhaqaaqo Madrid xagaagii lasoo dhaafay si uu cusboonaysiiyo heshiiskii malaayiinta lagu qaatay ee Baariis uu ku joogi doono ilaa iyo 2025, laakiin wuxuu go'aansaday inuu qaato tusaale kale oo ah inuu Ronaldo shakhsiyaddiisa raaco, taa uu muujinaysa isla weynida iyo xaaladaha qaarkood. Ma dareemayaa khatar ciyaaryahankan? Suurtagalnimada kale ee muuqata waa mid macquula, waayo imaatinka Messi ee Baariis iyo halista uu xiddiga da'yarkan dareemay xagaagii 2021 markii uu cabqariga Argentiin yimid Baariis ayaa isbedeshay. Suurtagalnimada ugu dhow ee ku saabsan aragtida ah in Mbappe uu eeganayo Neymar iyo saaxiibkiisii hore ee Messi, kaa uu ka soo tegay Barcelona, si uu hooska Messi ugu baxsado si uu isugu dayo inuu ku guulaysto Ballon d'Or, shaqadaasi oo kale ayuu ku guuldaraystay ciyaaryahankan. Sidaa darteed wuxuu hadda Mbappe sameynayo waa rag iska dhicis. Inkastoo uu dagaalka meel qaldan ka galay, waa fariin ka timid isaga oo ah inaanu aqbali doonin inuu hooska xiga Messi uu ku dabafeelo, balse uu noqon doono ciyaartoyga iyo xiddiga ugu muhiimsan ee kooxdiisa. Libinta iyo wax walba isaga ayaa qaadan doona. Wuxuuna u maleeyaa in labadan Laatiin isagu ay u heshiiyeen. Warbaahinta waxay ku soo gunaanadaysaa marxaladaha adag ee Mbappe waxba ka tari maysa Messi dagaalkaasi. Waxaa muhiima inuu ka digtoonaado dariiqa uu marayo, xitaa haddii ay la mid tahay qofka uu ku dayda oo ah Ronaldo, sababtoo ah Messi wuxuu aad u jecel yahay xifaaltanka gudaha garoonka, ma jecla isqabqabsiga garoonka iyo hadallada saxaafadda ee muranka dhaliya. Waa mid diiradda saara keliya kubaddaasi uu Alle habeeda u siiyey.